Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam ya khayr iyo basbasiyo barwaaqa lagu rajeyna meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaanba. Saaka waxaan u soo gala waaba dee gelin dambe, waxaan u soo galay liiska uu soo saaray Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa. Aan leeyahay mabruuk, hambaliyo, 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 hambaliyo. Qudhaanjoy ku quuso, yaa qudhaanjooy ku quuso. Raggii meelaha lahaa dad buu ka dhigay meesheeda layban maayo, kii la lahaa waxbaa bad madoow ahee caanaboodhaa dhakada iska shubaya, Suldaan Habaar iyo waxaa noocaa yaa ee lasoo adeegsan jiray ee dee waxoogaagii loo tuuri jiray waaye. Guddi buu soo saaray, guddidii saxda ahayd ee deegaanka oo isku dhafa oo cid walba leh, isagoo sharcigii daliilsaday inta qodoba u fasaxaysa iyo inta dastuur ila askarigana dastuur iyo sharci iyo maamul iyo waxba toona soo maro, waa dhega xidhan iyo labadaasiba waa go-an yihiin oo digtoono iyo dib u jeeso waxaan ahayn u yaqaana ma jiro. Ilaah baa wax walba ka habaaree, Ilaahay deg deg kan ha noo dhaafiyo, aakhirana ha geeye. Yaa wax allaala wuxuu yahay baan jirin be, wax allaala wuxuu yahay baan jirin. Isagii inta ka daba ee dabada ka soo diray kan la yidhaa Cabdullah Bokor, howlaha guudi carfaaya markuu meesha haystay in adeerkii xoolaha u geynayay, maxaa guddi naqshadaynayo loogu soo diri waayey? Guddi naqshadaynayo howlaha guudiyo maxaa loo odhan waayey? Kaala iyo waxanuu soo malmaluuquu ku sheego wareegta madaxweyne cidla isagoo salaqsanaya dibadda la keenay waxoodii oo dhan iyo xoolaha ummadda la cuni jiray. Waxaa laamiyada laga wada samaynayo ee biriijada laga wada dilaaciyey ee magaaladii laga wada kilingareeyey ee meel walba laamiye cusub iyo hayweeye la sameeyey, yaa isagoon muddo joogin xaqaliid siiyey shaqaalihii dowladda hoose, shaqaalihii 4ta bilood 5ta bilood shahaarada laga hayn jiray bil walba 25keeda la siinayo. Waxaa la yidhaha ninka weyna qaawiyey baa la yidhi, waa kaa cidlayna taagay, wallaahi ummaddayna ogeysiiyey inaynu waxaan cuni jirnay oo Carfaayo idinku dee uu idin keeni jiray. Carfaayana waa bilyaneer, caloosha intaa leega haysta, walaa sulteeki waxbaa ku sheegtaa iyo askariga jaalkaa dee xoolaha ummadda kala qaybsan jiray. Weli waddo uu sameeyo iyo wax daayo, waddo daloosha hoggeeroo daloola waddada ka mida weli ma buuxiyey. Mushaaradii 4ta bilood iyo 5ta bilood shaqaalaha ka maqnaan jirta meeda xaqaliidkan xaguu ka yimi? Lacagta lagu dhisay waddooyinka iyo biriijyada xaggay ka yimaadeen? Soo lama cuni jirin? Waa la qaawiyey. Dabeeto markuu arkay in la qaawiyey oona waxba u hodhan aanu shilin dambe u soo dirayn xoolaha ummadda la gelinayo waxooda iyo magaalada, uu wax soo malmal mareegta madaxweyne howlaha guud iyo waxbaas aan ku suqul lahaa canka iyo dhaqsadaynta iyo waa xoolaha ummadda ii keen. Kan iimaanka lee Cabdullah Abukar ii keen, xoolaha ummadda ii keen. Muxuu intaasoo dhan waxaanuu soo malmaluuqo Carfaayo ugu soo malmaluuqi waayo? Howlaha guud maxay waraaqa u soo qori weyday bahalkaa ee odhan weyday annakaa waxaan shuqul ku leh ee u naqshadeen weyday? Marka wax la qabanaya la is hortaagaya, waa loo soo shaqo tegay meesha. Markaan idin leeyahay in loo shaqeeyo ummaddan looma iman, wataa caddaan soo idiin maaha, maxba idinka qarsoon? Wax qarsoon ma jiraan. In ummaddan loo soo shaqo tegey oo laga shaqaystay oo loo soo boob tegey, waxaynu u goosanayba malaha ha laga shaqaysto, wax kale maaha. Halkaa iminka maraysa waxa weeye waxaa loo goosanayeyba bay micnaheedu noqonayaa ee dhiiggii ummadda u daatay iyo geesiyadii u daateen in laga shaqaysto ee aan ummaddan loo shaqaynin. Aqalladan ha arkina cadcad ee meelaha la dhisay, dee ummaddaa dhisatay, ma dowlad baa wax qabatay? Ummaddu ayadaa waxaan qabsatay, qof walba asagaa daartiisa dhistay. Bal halka ay wax ka qabteen ay irbad caarada ka taageen askarigan iyo wixiisu ha sheegeen. Waxaan idin leeyahay ummad yahay, hadday iska qaban weydaan, Ilaahay hayna dhaafiyo deg deg sareecana haynoo dhaafiyo. Maalmihii mudnaa baynu ku jirnaa shawaalkii, Ilaahay kan deg deg haynooga soo qabtiyo maamulkiisii. Ogaada in gacanta laysula tegi doono. Xoolihii ummadda waa la cunay, waa la liqay, waa la baabi'iyey. Markaasaa weliba la doonayaa iminkana in kii wax qabanayana laga qabto gamcaha oo la idhaha annagaa waxaan qabanayna caynka waxay qabanayana waa xoolaha ummadda na siiya. Weli shilin may bixin. Kuwaalo wadaadkan kitaab yare, yaa kitaab yarahan Ramadaantiina diiday yidhi la soomi maayo. Markii dambe la yidhi maalin baa laynagu leeyay, haddana waa la ciidaya, ummadda lala ciidaya, xoolaha loo dhiibay dee askarigu dabada u gelinaya, askarigu u dhiibaya iyo qurbaha iyo wixii adduunka o dhan xaggee qabteen? Kitaab yare Waa kana mala Albaaniya waxbaa ku jirtaana kitaab yar dhaha maruu Ramadaanta diido, maruu qoomaluudka jaamacadda dhaqanbiiska tago ansixiyo, mar uu wax waa lagu shaqaystaa uun. Alla maxaa meesha hooyadaa nin liito waa ka kugu tiraahay. Cabdikariim waan ku soo noqday. Axmed Mooge halkaa ka wad, shilin yaan lagaa cunin. Sharciga kuu banaynayana wad haystaa, dastuurkana wad haysataa. Askariga iyo aabihiiba cirkaa u dir. Wixii kugu soo doontana ummadda fuberl taagan. Maryaalool dambe oo jiraana ma jiro imika, way og yahay afartan askarina. Marka qaraxda mid walba reerkoodu qoriga la qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, khayaali buu ku nooliyey. Inankiisan yara suuqa wax ku afduubayna dabada qori laga gelinaya isaga iyo aabihiiba gawdhi. Markaa sharciga ku adkow, waan lagu berber taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan salaami jiro, intii aan salaami jiray, cirka soo gujiya ama dhulka galama yaa dhulku idinla dego imika. Salaamu calaykum waraxmatullahi.